Doodeena Khamiista ayaynu u daadegaynaa caawa ee tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, oo toddobaadkan laga joogo 30 sannadood, waxaa Soomaaliya yimid wakhtigaasi ciidamo kala duwan oo ka socda caalamka. Ciidamadaas qaarkood waxa ay la kulmeen mucaaradad hubaysan. Dhanka siyaasaddana waxaa Soomaaliya 30-kii sane ee tegey si weyn uga dhex muuqatay faragelin shisheeye oo xoogan. Haddaba saameyn ceenkee ah ayay faragelinta dalalka shisheeyuhu ku yeesheen geedi socodka nabadda ee Soomaaliya? Waxaa barnaamijka caawa igala qayb galaya Maxamed Mukhtaar oo ah madaxa maxadka SIPAM oo igaga soo biray magaalada Muqdisho, iyo Doctor Cabdi Maxamed Xirsi oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka dhaqanka iyo arrimaha mujtamaca ee jaamacadda Griffith University ee Australia. Doctor Xirsi waxa uu hadda laakiin joogaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan ku hormarinayaa Xirsi. 30-kaas sannadood Soomaaliya ciidamadii Qaramada Midoobay, Maraykankii, IGAD, African Unionkii ama Midowda Africa iyo kuwa deriska iyo meel walba ciidamaha ka yimid. Markaad qiyaasto saameyntoodu maxay noqotay markaad isku soo duubto 30-kaas sannadood?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Bildaan. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa walaalkay dooda igala qaybgelaya, Maxamed Mukhtaar. 30 sano Soomaaliya waxaa soo maray, sidaad sheegtay, faragelin shisheeye oo aada u tiro badan oo xagga militariga ah. Faragelinta xagga siyaasadda ee Soomaaliya iyaduna sidaasoo kale xilligaa dheer way socotay. Wixii ka soo baxay dee waxaan maanta hayno oon aragno weeyaan. Macnaha faragelinta shisheeye mararka qaarkood waxay ku timid xaaladihii marka aan ku jirnay. Haddaan kasoo bilowno 92-dii, markii ciidamadii UNITAF ee Maraykanku ay Soomaaliya imanayeen oo xaaladda dadkeenu ay aada u xumayd oo muxuu ahaa nafaqa darro iyo abaar iyo iscolaad iyo dil joogay. Waxaa jiray xilli yaroo gaaban oo ay wax tartay faragelintaasi, laakiin kabacdina waa la isku dhacay oo dee waa kii lala diriray ciidamadii Maraykanka iyo wixii ka dambeeyey. Deganaanshiya la-aanta dalkeena ka jirta Soomaaliya ayaa waxay sababtay in mar walba aynu u baahano gacan shisheeye iyo faragelin shisheeye. Marka inta badan faragelinta shisheeye Soomaalidu way ka sheegataa, haddana dee mararka qaarkood xaaladaha aan ku jirno iyo mararka qaarkood dalab innaga dhinaceena ah ayay ku timaadaa faragelintaasi. Mararka qaarkood marka aynu heshiin weyno ayaynu inagu arrinteenu ula tagnaa beesha lixaad iyo meelo kale si laynoo farageliyo. Haddana waxaad u malaysaa marar badan inaynu ka andacoonayno ama ka cabanayno faragelinta shisheeyaha. Haddii laysku soo duubo xilligaa dheer ee 30-ka sano ah, faragelintii shisheeye ee Soomaaliya soo martay ilaa iyo hadda ammaanka mayna dhigin. Taa waxaa laga faa'iidaysanayaa marka hal shay. Halka shay laga faa'iidaysan karo waxaa weeye dadka Soomaalida ihi in ammaankiisa, nabaddiisa iyo dowladnimadiisa iyaga keliya ka go'do oo aan marnaba ciidan shisheeye iyo faragelin shisheeye ayna dalkana ku dhisi karin, ammaanna keeni karin.
Waa mahadsantay, Doctor Xirsi. Maxamed Mukhtaar baan u gudbayaa. Maxaad ku daraysaa adigoo iminka Muqdisho jooga, caasimadii Soomaaliya, oo weli ay ilaaliyaan ciidamada AMISOM amnigeedii ama ciidamo kaloo aynu ognaho Maraykankana dhowaan ka baxayeen? Marka Maxamed Mukhtaar, maxaad ku daraysaa saameynta ciidamada shisheeye ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya 30-kaa sano kadib?
Bidhano, habeen wanaagsan adigii Xirsi iyo dhammaan dadkana dhegaysanaya. Runtii ereyga waxaan rabaa inaan ka bilaabo ereyga faragelina. Ciidamadii qaran, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed xukunka waxay la wareegeen 21-kii Oktoobar. Markii ugu horreysay ee meel public ah uu soo istaago, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ka hadlay lix qodob. Qodobkii ugu horreeyey uu sheegay waxay ahayd faragelinta ciidamada. Wuxuu yidhi waxay noqotay mid lagama maarmaan ah. Taa ayaa ahayd markii macnaha taariikhda ugu horreysay ee intuu meel soo istaago oo uu sheego inay ciidamadii soo farageliyeen, taa oo keentay inay ciidamadii markay soo farageliyeen dastuurkii la laalo. Intii ka dambeysay oo dhan mar walba ciidamada siyaasadda gudaha Soomaaliya saameyn ayay ku lahaayeen. Sidoo kale mid ka mid lamid ah ayadan waxaa saameyn ku lahaa dagaalkii qaboobaa, oo marna waxaa taageerayay ciidamadii bariga, marna waxaa taageerayay ciidamadii galbeedka ama dowladihii galbeedka ayaa taageerayay. Oo marka siyaasadda Soomaaliya mar walba saameyn ayay ku lahaayeen dowladaha shisheeye. Intaa waxaa dheer, markii dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen oo ay jabhadaha abuurmeen, dad baa baxay oo tegay Etoobiya oo ciidan dalbaday oo kaalmo soo raadsaday. Saasaa laftigeeda macnaha waxay keentay ayadana laftigeeda in ay ciidamada ajnabi ah ay kusoo duulaan dalkii Soomaaliya. Marka taariikhda 50-kii sano ugu dambeeyey, macnaha 30-ka sano hadda aa sheegtay iyo 20-kii sano kasii horreeyba, Dhammaan waxay saameyn ku lahaayeen ciidamada si dadban iyo si toos ah nabadgelyada iyo ammaanka Soomaaliya ama colaadaha ka jira Soomaaliya qayb ayay ka ahaayeen. Laakiin qayb ka ahaanshahaas waxaa lafdhabar u ahaa dadka Soomaaliyeed. Maanaa way fududahay inaan eedeyno dagaalkii qaboobaa, waa fududahay inaan eedeyno ajnabi, laakiin dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa mar walba dalbanaysay ama raadinaysay ama fududaynaysay in ay dadkaas ajnabiga ah ama ciidamadaas ajnabiga ay soo galaan. Tii ayayna hadda ku joogaan, oo hadda AMISOM waxay ku joogtaa heshiis qaranay ku joogtaa oo qaranka Soomaaliyeed uu la galay inay ammaankooda ka kaalmayso. Haddana waxaan maqlaynaa in ay wax tirsanayaan. Hadda tan ugu dambeysa oo ah dowladda Soomaaliya xiriirkay u jartay dowladda Kenya sanadkii hadda naga tegay dhammaadkiisa, oo ay ku eedeynaysay in ay ciidamadii AMISOM ee Kenya ay qayb ka mid ahayn sidii la rabay aanay howl ugu qaban, ay si sharci darraha ay ku taageeraysa qaybo ka mid ah maamulka dowlad goboleedka Jubbaland and so on. So marka mar walba saameyntaas iyo fargelintaas way jirtay. Dabcan ciidamadaas markay imaanayaan maslaxadahooda ayay u imaanayaan.
Waan gartay, Maxamed Mukhtaar, oo mahadsanta, waan kugu soo laabanayaa. Doctor Xirsi, waxaad ka dhawaajisay inaad tidhi marka hadal gumbu isugu tagaaye in ummadda Soomaalidu ay tahay inay iyagu dhulkoodii nabadiisa dhistaan oo ay dhistaan dowladnimadoodii. Laakiinse waxaa lagu eedeeyaa, doctor, la sheegaa in dowladdii Siyaad Barre waxa ugu weynay Soomaalida yeeshay inay ahayd inay Soomaalidu kala aamin baxdo oo aanay is aaminin. Marka sidee bay kula tahay, adigoo soo koobaya, bal maxaa tallaabee la qaadi karaa si bal horta in dadka Soomaalidu is aaminaan dib loo soo celiyo oo ay dowladnimada aaminaan oo iyaga dhexdooda is aaminaan?
Walaale, waa su-aal aada u fiican. Aaminkii dadka Soomaaliyeed waxaa dumiyey ama burburiyey wuxuu ahaa dowlad aaminkii la aaminay oo lagu aaminay dalka iyo dadkii ka soo bixi weyday, oo inay u adeegto shacabkeedii iyo dalkeedii samayn weyday. Marka sida keliya kusoo noqon karta waxaa weeye kuwa hadda dowladaha ah, dowladda hadda joogta iyo kuwa ka dambeeya, sida ay u dhaqmaan ayaa soo celin karta aaminkii dadka Soomaaliyeed. Markii hore waxaa aaminka dumiyey dowlad aaminkii iyo wixii lagu aaminay ammaanadii kasoo bixi weyday. Marka markaynu helno hadda cid mas-uula oo Soomaali ah oo dowlad ah oo ammaankii iyo ammaanadii dadka ilaalisa oo garata inay kan tabarta daran iyadu dowladdu tahay, garata inay ammaanka mas-uul dadka ka tahay, markay taasi timaado ammaanku wuu soo noqonaya. Sidii markii hore dowlad xumi u dumisay ayaa dowlad wanaagsan ammaanka dadka Soomaalida soo celin karta.
Waad mahadsantay, Maxamed Mukhtaar. Sidee baa lagu soo celin karayaa is-aaminaadii shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa iyo is-aaminaaddii aamini lahayn dowladdaba, adigoo halkii Xirsi dhigay kasii qaadaya?
Ereyga ugu horeeya waxay tahay wada hadal. Maanaa bani aadamku wuxuu wax ku xalistaa, uu wax ku hagaajistaa wada hadal. Midda labaad, dib heshiisiin. Maanaa colaad baa dhacday, is-aamin darraa dhacday, maanaa waxbaa la kala tabanayaa, arrimaa la isku hayaa. Arrimahaas in laga wada xaajoodo, laga wada hadlo, meel dhexe laisugu wada yimaado. Iyo midda saddexaad oo ah maanaha waxaan dadkan marka horeba meeshan gaarsiiyey oo ah cadaalad darrada, maanaha in ay sharciga iyo loo sinaado. So marka haddii saddexdaas tallaabo la qaado, wada hadal, dib u heshiisiin iyo ayadoo macnaha sharciga loo sinaanaya haddii la sameeyo.
Yaa qaadaya, Maxamed Mukhtaar, oo dib heshiisiintii iyo wadahadalkii yay tahay inay garhwadeen ka noqdaan?
Dib u heshiisiinta laba nooc mar way noqon kartaa. Mid dib u heshiisiin siyaasadeedna way noqon kartaa, mid bulshana way noqon kartaa. Labadoodaba lagama maarmo, sababtoo ah colaadihii dhacay weli wax badan ayay dadka kala tirsanayaan, ama dad badan aanan fursad loo siin in waxa ay tabanayaan laga dhegaysto. Marka qaran ahaan inaan u fahanay inay muhiim tahay inaan hawshaas qaadano, haddii ay tahay deegaanada iyo haddii ay tahay midda federal levelkaba, labadaba inaan qaadano mas-uuliyaddaas.
Waan gartay. Waan gartay. Xirsi baan ku noqonayaa. Doctor Xirsiyow, sidee baad kula tahay iminka in dib heshiisiin Soomaalida dhexdeedii loo samayn karaya, hadday tahay mid siyaasadeed iyo mid bulshaba? Weli waxaynu arkaynaa in dadkii sida la sheegaya dee aanay is-aaminsanayn oo ay tahay halka sartu ka qorantay dhibaatada ka socotaana ay halkaasi tahay.
Ahey, waa runtaa weeyaan. I think dib u heshiisiin siyaasadeed waxay ku imaan kartaa in frameworkii dib u heshiisiintaa siyaasadeed ay diyaariso dowladda Soomaalida, oo sida adduunka ka dhacda. Inagu uguma horeyno dadkii ugu horreeyay adduunka isqabta ee isdila. Dalalkii inaga dambeeyey ee isdilay ayaa hadda dowlado iyo dhistay. Marka in sida ka jirta, muxuu ahaa, wadamada kale, Truth and Reconciliation Commissions la abuuro, Oo xaqiiqo laga sheego wixii dhacay oo aan la qarinin oo aan kaarbadka hoostiisa la gelin dhibkii
Waan gartay. Waktigaa igu yar, Doctor Xirsi, hal kalmaan ku weydiinayaa. 30 sano in imika soo maro colaada ay ka jirtay Soomaaliya, dagaal sokeeye, maxaad 30-ka saneed dambe ka filaysaa adigoo dhowr sekan ku sheegaya?
Walaalow, rajada Soomaalidu aad bay u fiican tahay. 30 sano inkastoo aynaan dee dowladnimadanadii dib ula soo wada noqonin, haddana si gaaban oo tartiiba baan usoo fiicnaanaynay. Maanta aad baan uga fiicannahay 10 sano ka hor.
Waan gartay, waad mahadsantahay, Doctor Xirsi. Maxamed Mukhtaar, 30 sano kadib Soomaaliya halkay ku dambeynaysaa bay kula tahay saadaashaada adoo soo kobe?
Taas waxaan la wadaagaa Xirsi, waa qaran dumay inuu deg deg kusoo laabto waa adag tahay. Qaran dhiskii ayaa lagu jira, waddada way dheer tahay, way dhib badan tahay, marmar hakad ayaa imaanaya, laakiin waxaan rajaynayaa inaan insha Allah haddii la yiraahdo aan wax badan ka baran doono, aan hore u socon doono.
Waan gartay, Maxamed Mukhtaar, rajadaa fiican baan idinku macasalaameynaya aniguna. Doctor Xirsi iyo Maxamed Mukhtaar barnaamijkii Caawiya Caalamka ayay gala qayb galeen, aad bay u mahadsan yihiin. Idinka daawadayaashana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.